Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan, sharafta badan eed noo soo dhoweyseen. Waxaynu si weyn u soo dhoweyn doonaa oon aad ugu mahadnaqayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Doctor Cabdixakiim Siciid Muuse, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee Khadar Nuur, gudoomiye mudane golo deegaan Xildhibaan Sikaawi, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun Mudane Cumar Axmed Aadan, madaxa arrimaha bulshada degmada 26-ka Juun Xamse, abwaan qiimo badan Abwaan Axmed Awgeedi. Dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan aynu daah furayno oo magaciisu yahay Hoygaagaad Qani ku Tahay waxa uu isu xidhayaa nabadda, waddaniyadda iyo horumarka. Waddaniyaddu waa in aad ogaal iyo wacyi u yeelato waaqica dalkaaga, heeganna u ahaato horumarkiisa iyo howlqabadkiisa. Waddan bilaa waddaniyiin ahi ma dhismo, waddaniyiin bilaa waddan ahina ma noolaadaan. Waa laba isku sidkan oo aan midna gaarkiisa isu bixin karin. Innagu waxa aynu u dhalannay waddankan aynu dhex joogno ee Somaliland oo aynu nabaddiisa arkayno. Waxase aynu ognahay in aanay bilaash ahayn ee ay dhiig gees iyo dhuux gaari ku dhisan tahay. Sidee haddii aad i odhan lahayd, bal hadda aan taariikhdiisa oo kooban ku dulmaro. Somaliland waa tuma? Somaliland waa dal dhaca bariga Geeska Afrika. Waxa uu galbeed iyo koonfur kaga xadaysay dalka Etoobiya, barina waxaa kaga dheraran Soomaaliya, halka waqooyi ay ka xigaan Gacanka Cadmeed iyo dalka Jabuuti. Sooyaal ahaan Somaliland waxa ay xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, kana qaadatay dalkii Ingiriiska oo ay maxmiyad u ahayd. 4 cisho madax bannaanideeda kadib waxa iyana xorowday Soomaaliya 1-dii Julaay 1960-kii, markaas oo ay xorriyadda ka qaadatay guumaysihii Talyaaniga. Isla maalintaas ayaa ay midoobeen Somaliland iyo Soomaaliya si ay u sameeyaan dowlad midaysa Soomaalida oo dhan amase Soomaali weyn. Waxa ay aasaaseen Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya. Kadib sadbursi iyo saami qaybsigii oo liicay, kelitalis iyo xukun macangag ah oo isaga dambeeyey dowladdaas, waxaa Somaliland xorriyaddeeda dib ula soo laabatay 1991-adii, markaas oo ay halgan dheer kadib jabhaddii SNM xoraysay gobollada Somaliland, Burcana kaga dhawaaqday la soo laabashada xorriyadda. Halgankii shacab ee ay SNM hoggaaminaysay waxa uu ahaa midka ay ku aas-aasan tahay nabadda Somaliland. Waxa uu halgankaasi ahaa mid wax walba loo huray, dhiig iyo dheecaanba loo shubay, geesiyaal badanna loo sadqeeyey. Waa gaddeeda oo gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga ee halganka marka laga soo tago, waxaa jirtay dhacdo khibradeed muhiim ah oo baal gooni ah uga xardhan ummadda reer Somaliland, ahna xasuusaha nabaddooda sii shiidaaliya. Waa dagaalkii sokeeye ee halganka kadib dhacay. SNM markii ay dalka qabatay, kaabo dhaqaale, mid siyaasadeed, mid waxbarasho iyo mid shaqo toonna ma jirin. Dowladdii markaas la magacaabay miisaaniyad ku filan iyo inay hawl qabato ma ay haysan. Dadkuna qax iyo kala ququbnaan buu ka soo laabanayey. Naftooda mooye wax hantiyaa ma ay haysanin. Hubkii lagu soo dagaal galayna gacanta shacabka ayaa uu ku jiray. Waxaa markaas khilaaf dhex maray beelaha dalka qaarkood. Waxaa markiiba see loo guntaday sidii dabkaa kacay loo demin lahaa, shacabka hubka looga dhigi lahaa, loona walaalayn lahaa dadka dalka wada leh oo dhan. Dadaal kadib intaa waxaa lagu guulaystay Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal in uu gacantii shacabka hubkii ka soo wareejiyo, halka guurtidii iyo madax dhaqameedii dalkuna ay ku guulaysteen inay dhexdhexaadiyaan cid kasta oo xorgufi dhex taallay, ummaddiina ay ka heshiisiiyeen. Si bulshada loo heshiisiiyo waxaa la qabtay shirweynayaashii nabadaynta ee beelaha Somaliland, sida shirkii nabadaynta ee Tawfiiq ee Sheekh ka dhacay, shirkii Boorame iyo shirkii Xarshimeed. Dhammaan shirarkani baal dahab ah bay kaga jiraan taariikhda Somaliland. Waxtarka ugu weyn ee ay xurguftaa sokeeye yeelatay waa in si dhab ah loo heshiiyo, dibna inay u dhacdo looga digtoonaado, maadaama khibrad hore loo lahaa. Maanta Somaliland waa dal wax walba leh oo haysta. Marka ictiraaf caalami ah laga imaado, waxaa si weyn u hana qaaday dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dalka oo ku salaysan nidaamka dhaqaalaha xorta. Waxaa horumaray nidaamyada shaqo, midda waxbarasho.
Caafimaadka iyo dhammaan kaabayaasha kale ee dowladnimo, iyada oo ay nabaddu aasaas u tahay dadka Somaliland oo dhami. Waxaa mabdac u ah nabadda iyo wixii ay ku dhisnaanayaanba waa lama taabtaan. Waxaa haddaba inagu wada waajib ah inaynu yeelanno dareen waddaniyadeed oo horumarka kobciya, nabadda, cadaaladda, sharciga iyo kala dadambaynta taabageliya. Waa dareenka dalku ku sii jiri karo isaga oo maalinbata ka dambaysa sii qurux badanaya. Inta qulub midaysani tarto, qoomamo kala socdaa ma taraan. Somaliland cidda u maqan ee ay tahay inay hagaajiso ee la sugayaa waa ayo? Haddii Somaliland maamulkeeda sare laga waayey reerkiina, haddii agaasimayaasha iyo wasiiradu ku yar yihiin reerkiina, ama se aanay kaba muuqan masraxiyadda cadcad ee siyaasadeed, isweydii: Somalilantaad rabtaa ma reerkiina, ma adeeradaaba, ma walaaladaaba? Innaga oo joogno waddankeenna hooyo kuna badqabna, maxaa inoo diiday lahaanshaha ciiddeenna iyo dhulkeenna? Somaliland cidda u maqan ee ay tahay inay hagaajiso ee la sugayaa waa ayo? Halkee ayuu maray jacaylkii waddankaagu? Miyaanu xaq kugu lahayn? Maxay tahay eeddaad u soo jeedisa ee xambaarsan xumaanta iyo qabyaaladda aanad huwinaysa maamulkeeda? Innaba miyaanad lahayn dareenkii ama damiirkii loo soo dagaalamay ee lagu dhaliyey nabadda, laguna riday Afweyne iyo xukunkiisi wanaagga iyo samaha ka caaganaa? Haddii dhalinteennu dareemi laadahay qiimaha waddankooda, haddii dhalinteenni tahay midda ugu daran ee ceebta iyo fadeexadda la daba taagan dowladda iyo madaxda, sideen ku heli karnaa isbeddello dhab ah oo aynu ku hagaajinno waddanka iyo nidaamkiisa? Aynu wax walba ka jeclaana Somaliland, aynu kow ka dhigno Somaliland, aynu dayno dhaliilaha liita ee aynu saarayno dowladda, aynu ilaashanno nabadda, cadowgana meel uga soo wada jeesanno. Aan ku dadaalna sidii aynu gudaheenna muxaafadkeena iyo mucaaradkeena u midayn lahayn. Aynu beegsanna meelaha ka liita xukuumadda oo aynu saxno una sheegno khaladkeeda si ay ka muuqato ixtiraamnimo iyo jacayl waddanimo. Maxaa inoo diiday inaynu sheegno wanaaggeeda iyo horumarkeeda haba yaraadee? Maxaa inaga qariyey lahaanshaha ciiddeenna iyo dhulkeenna? Somaliland cidda u maqan ee ay tahay inay hagaajisay la sugayaa waayo? Aynu beddelno fikraddeena khaldan ee uu mas-uulka ka yahay qalbigeena lagu qufulay qabyaaladda iyo qurunka liita. Aad baad mahadsanti.